Iyadoo labadii cisho u dambeeyey loo dhegtaagayay natiijada ka soo baxda doorashada xildhibaanada isku sidka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, lagana warsugayay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland natiijada ay soo saari doonaan, ayaa Cali Dhagool oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ugana qaabilsanaa xisbiga Kulmiye doorashada xildhibaanada isku sidkan ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa sheegay in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono natiijada hordhaca musharaxiinta xildhibaanada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wuxuuna yidhi:
Waxaan u malaynayaa in laga joogo muddo 4 maalmood ah resultkii doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, kuwaasoo qabsoomay 31-kii Mey. Waxaan ku suganahay komishinkii doorashooyinka horteeda. Weli resultkii iyo natiijadii gobolka Saaxil ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanku may soo idlaanin, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo. Si nabadgelyahan bay gobolkan iyo gobollada kale Somaliland ba uga dhacday. Sidaa awgeed waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, sidaa taqaanaanba doorashooyinku golayaasha wakiilada iyo deegaanadu intaasoo musharax baa ka qaybgelaya, mudday qaadataa, wakhtigeeday muxuu ahaay lagu dhawaaqaa. Waana ogtihiinoo marka hore waa heer degmo ayaa ku dhawaaqistu ay noqotaa, marka dambena heer gobol bay noqotaa. Labadiiba imika way inoo soo dhadhoweyn insha Allah saacadaha soo socda.
Dhinaca kale wuxuu u mahadnaqay Cali Dhagoolo taageerayaasha xisbiga muxaafidka Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Isagoo amuurta ka hadlayna waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa shacbiga Somaliland ee guud ahaan dalka Somaliland si qurux badan oo nabadgelyaa uga codeeyey doorashadii dhacday 31-kii bishii Mey. Waa arrin guul weeye taariikhiya. Aad iyo aad baa shacbiga Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka kala duwan, xubnaha komishanka, xisbiyada, musharaxiinta, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahaddaasoo aan leeyahay waxaa muujiseen dadnimo, dowlad jacayl, wadaniyad, qoomiyad, sidii quruxda badnadaa doorashadii u gasheen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin guud ahaan shacbiga Somaliland iyo xisbiga Kulmiyana. Waxaan leeyahay taageerayaashiisa waxaa muujiseen dulqaad. Sidaa ogtihiin doorashada waxaa gashay 18 milyan oo dollar. Activityga iyo quruxda iyo dhiirashada lagu dhiiraday doorashada waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadaasoo muddo dhaaf ahayd muddo 15 sannadood ah. Waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ugu tallaabsaday inuu doorashada la qabto oo ay gasho adduun badan oo 18 milyan ah. Waa doorasho adduunyadu aanay naga caawin ee aynu muxuu ahaa qarankeennan curdinka miisaaniyaddiisa uga soo jaray. Waxaan leenahay hambaliyo shacbiga, madaxweynahana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan filayaa wixii maxsuulka ka soo baxay gobollada iyo degmooyinka iyo guud ahaan dalka oo dhan aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waanan uga mahad celinayaa cid kasta oo tacab, hadday tahay komishanka goobaha, hadday tahay komishanka degmooyinka, hadday tahay komishanka heer gobol, hadday tahay komishanka heer qaran, dhammaantood ciidamada qalabka sida ee muddada faraha badan u soo jeeday.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.